Ha, follow soo sameeya barnaamijka. Follow.
Dad Badanaan follow gareeyey, dad badanaan follow gareeyey. Wax la dhahay waa inaad dib u noqotaa, dadka followda kala noqotaa, haddana dad kale follow garaysaa.
Imiga aniga horta dadkan ugu badan meesha dhegaysanaya waa Ogaadeen. Meesha waxay u yimaadeen cabsi bay ka qabaan. Axmed Bashiir baa wax samaynayay leeyihiin oo cabsi bay ka baqaan, moogta. Waa wada Ogaadeen wax meesha ku jira, moogta. Follow ma odhanayaan, follow ma odhanayaan, giftina ma tuurayaan. Dadkeenuna inta yaray ku jirtaa giftigooba soo loo bixiyo ma taqaana, moogtahay. Kolka waa wada Ogaadeen wax meesha ku jira. Balaag waxaa loobiga waxa lagu qoray waa wada iyaga un. Waxaad dhegeyso odaygan maalin walba ooyaya. Balaag waxaasoo dhan waa iyaga, ma arkaysa? Bal saa u fiirso, waa wada Ogaadeen wax meesha soo gala. Waxaa u soo galeen ha, maxaa u soo galayaan?
Wallahi odaygani dad buu madax iyo halkii aad ogeydeen
Dulmiga ay wadaan.
Ilaa iyo hadda duqsigu ku meereysanayaa meel
Iska baroorta wakaa, iska baroorta gorgor. Ma barooranayno wallah, adaa barooran doona. Waxaad dhegeyso iniga horta ma eeg halka inaad timaadaan baaba baroora, moogtahay. Maxaa halka ka soo doontay milkaadiyo?
Inaa qolaadan lahayn timaadaan baabay.
Halka kolkaad timid adi baroor baa u timid. Waxaad og tahay in la taabtay, maaragtay, bangigii aad lacagta ka cunaysay inuu odaygani taabtay baad ayaad maaragtay caddaynaysaan, moogtahay. Cabsi baad qabtaan, ilaa anagu bangi baan nahay, moogtahay.
Bashir waa madax, wallahi waa jeclahay. Habeen kasta, habeen kasta halkanaa fadhiya, hoosaa fadhiya habeen kasta.
Ha, bangi baan nahay annagu. Wareeg, beeraleydii waa annaga, qaadka kuwa beera waa annaga, lowska kuwa beera waa annaga, arabikida kuwa beera waa annaga. Wax alla waxaad beertaan haba yaraatee ma jirto. Baad dhegeyso, kolkaasaad xerada xerogeel aad ka dhigateen degmo. Haddaa xerogeel, xeradii adhigu waa degmo ee Ogaadeen ku lahaa. Xeradii adhigu, xeradii geela waa degmo oo Ogaadeen ku lahaa. Baad dhegeyso, yacni xeradii dameeradu waa degmo iyaad ka dhigatay.
Xeradii dameeradu waa
Bal had dhegeyso, kolka annagu maaragtay bangi baan nahay annagu. Hanti oo dhan annaga hayna, lacagtu annaga naag taalla, qaadka oo quraata iyo bunka oo quraata iyo annaga nagu filan. Wax soo saar suu u dhan yahay waa Hawd
U sheeg, way gaajoonayaan wallahi, u sheeg.
Ha, dee waxaa meesha ugu soo urureen hadhow toola hadday naga tagaan nimankani, dee cunuhuna qabanaya odaygii Axmed Bashiir, cunuhuna qabanaya wey wax meesha.
Horta Axmed Bashiiro waxaa jiray, mataqaanaa, markii New Booliska la abaabulayay baa waxaa dhacday inuu Cabdiile kusoo galo dharbaaxo dadka la dhacay gaariyaasha dadka laga dulguursiiyo iyo ninkii siduu sidaa u ahaa. Dee waatii xaaladu dhacday, maad aragtay, Jidwaaquna kasoo qaydiyay Maraykan dhulka markay tegeen.
Aad iyo
Hablaha la dhibaataynayo, tan la jeelkaa laygu kufsaday, tan la naaskaa layga jiray, tan guriga lagu gubay, tan la dhibaataynayo.
Wallahi silic buu geystay ninkaas.
Wallaahi Ogaadeen qaybta Ogaadeyntu qaybtooda dhibaato qaba oo la dhibaateeyey oo hablaha qaar YouTube-ka haddaad geshid, wallaahi waxbaan xukunaa mabay.
Qiyaamaa ka dhacay, qiyaamaa ka dhacay meesha, qiyaama isku rideen. Waa iyaga unbaa isku rideen, dee macnaha ku rideen.
Qaylana neefsanaya. Wixii ka dhacay anagoona ogeyn oo nin walaalkoodaa sidaa u galay, ka maanta dhibaataynaya Soomaalina iyagana dee naguma jirto. Ta kale, madaxweyne inta lasoo qabtay sidii ilmihii meel lasoo dhex dhigo laleeyahay halkan aad madaxweyne ka tahay, maalinta uu wax yar sameeyo dusha laga ilaashanayo, maalintuu intoodii intii jaarka lahayd wixii uu sameeyo la qaadayo, xabsi yar inta la gashado laleeyahay annagaa ku haysan. Hadda iminka Cabdile wuu isla hadlay, maskixiyan buu u xanuunsaday.
Maasha Allah, islaad aad iyo aad baa mahadsantahay, mama.
War Axmedo, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Sug, sug, mama, ka gabadhaa kaa horeysa, sug bal.
Waa salaamay.
Waxaa fiican horta, waxa fiican markasta inaan inagu danteena ka hadallo.
Sax.
Danahooda iyo wax iyagu isku sameeyeen iyo wax iyagu isku haystaan annaga waxba nagama gelin.
Aad iyo aad.
Innaga waa danaheenna inaan ka hadallo, waa inaan inaga saan u tashan lahayn ka hadallo.
Aad iyo aad.
Waa sidaan iskaga dulqaadi lahayn aan ka hadallo. Waa inaan afka ka hadallo maahae, inaan ficil raacino weeyaan.
Tana dhibtay baa, tana dhibtay baa taasoo.
Xaggay mareen odayadii? Xaggay mareen? Xagguu waxgaradkii maray?
Oday kanun baa jire, odayganun baa meesha jira.
Inaan hadalka iyo ficilka Israacino weeyaan. Markay leeyihiin laba tuulaad meesha ka degtiin, markay leeyihiin dhulka beexadda weyne nimcada ka baxda ay arkeen, xaggey ka iloobeen laba tuulaad ka degtiinta markay hayaan? Annaguna intaasoo gobol, intaasoo degmo, degmooyinka shaabadaha beenta a lagu dhuftay way iska hari doontaa iyaga. Ha anfacdo, ha haystaan, ha anfacdo iyaga. Innaga inteenna waa inaan ka jaranaa, waa inaan ka hoos baxnaa, waa inaan inta aan ka gaadhayna meel federaalka inagu hoos geysanaa weeyaan.
Aad iyo aad ba mahadsantay.
Hadday suuqayaan iyaga ikhtiyaar u leh.
Wara
Innagu waa inaan tashanaa. Faankiisan magaciisii markuu faanayo leeyahay, halkaas sidaabaan ka ahay, halkaasaabaan ka ahay, halkaasaa wuxuu yidhi ogaadeen dadka hoos baxda ma ogaadeen cusub baad heli. Adduunka ta iga yaabisay weeyaan. Dadkanna wuxuu u haystaa robot uu isagu amray u haystaa dadkaa idil ee abyoon ee maxay ahayday meel degan ee haddii la tiro koobo sagaal jeer ogaadeen kusoo noqonaya. Ma wuxuu u haystaa robotyo inay yihiin isagu hagay iyo malaha u maleeya? Waxa weeyaan in laga tashado, indhahooda wax la tuso weeye, indhahooda in wax la tuso weeyaan.
Aad iyo Aad iyo aad ba mahadsantahay. Waraa ku soco, kuyu guyu.
War Axmed Bashiir, hadda waa ku salaamay laan dheere. Goorta markaa laba eray dhahaad dhihi doontaa waan xaysan.
Maya, caytami.
Haddaan ku socdo hadda waxaan arkayay mayma.
Ha, waan ku maqlay. Waa kaa googo'aya qadkaa, kaa cas qadka.
Axmed, hadda may maqashaa?
Ha, waan ku maqlay.
Warka way khadka warka iyo hagaagan.
Waad ku soco, ku soco, waan ku maqlaa.
Hadda si fiican may maqashaa?
Haa.
Hadda si fiican baa laga maqlaa malaynaya. Haa, niyow, annagu Cabdiilay eliye eliyey dhalaanu aragnaa. Gabadh hadda waxaa arkaya lahayd Cabdiilay ogaadeenka waxbuu yeelay. Ma qabna annagu inuu waxna yeelay. Annagu hadda kama sheekayn karno Marya Ablool iyo Habar Yoonis berigii wixii loo geystay iyo
Eeg, halkaa ha mari, Habar Yoonis iyo dhulkaa ha marine. Hawd baan ka sheekaynaynaa, Hawd Reserve Area.
Maye, hadda dadku markay ka hadlaan anigu waxay isku geysto iyagana waan u sheegay waxay isku geysteen. Moogtay saasuu dood u socotaa in adeer.
Hawd Reserve Area, eeg eeg, barnaamijka ha weydaaran. Hawd Reserve Area ka hadlaynaa.
Dee nin Hawd Reserve Area wax la dhahaa maba jiraanba.
Okay.
Saasaan aaminsanahay.
Okay, aad iyo aad ba mahadsantahay. Haddayna jirin, maxaad halka soo doontay? Hawd, qolkan Hawd Reserve Area ka hadlaysa.
Wallahi Axmed waa ku taageersanay, wallahi billahi.
Maxaa ka soo doontay dee Hawd Reserve Area haddayna jirin?
Waa dadka sidaa indhaha inoo qabanaya, indhaha lagu qabanaya.
Ha, Hawd Reserve Area.
Indhaha lagaaga nabayaa web.
Inay jirto waad og
Wallahi Axmedow, taako.
Soo inay jirtaad og tahay ood u imanayso.
Taako, hal taako hadday noo noqoto Hawd Reserve Area.
Magaalo may noo noqoto, magaalo.
Idinkaga dhacdaa mar walba idinkaga dhacaysa.
Bal dhulka idil ee intuu Wajaale ka soo kaco ilaa City aad soconayso.
Naga dhaaf.
Wuu ku leeyahay wax la yidhaahdaa ma jiro, wuu ku leeyahay.
City, kuwaas City naga dhaaf.
Ka waran halkana intuu ka soo kaco Boorama ilaa Jigjiga kor u dhaafi tegaya ayuu ku leeyahay wax jiraa maba jiro. Halkana ilaa Jarar intuu ka soo kaco halke ayuu ku leeyahay ma jiro. Indhahaasoo balasar lagaagama nabay.
Waxa weeye qolkani waa qol Hawda Reserve Area laga duuliyo.
Soo galay nimcadaadii arkeen ee cambihii la baray, ee la baray maxay ahayd, qudaartii la baray, ee bariiskii caddaa ay iska daayeen, ee qudaartii iyo ay barteen. Soo indhaha xanta dagaaganmaya maba jirtid laguma laha. Xukunkana waa sidaa un. Kolka hore wayna baryeen, ha wada dhisana yidhaahdeen. Markii aan dhisnayna way naga dhex fadheen, maba lihidiin baa layidhi, maba lihidiin. Marka abaalkooda ayaa reerkan sidaas ah. Ma yaqaanin walaalnimo. Xoog nin iska celiya unbaa iyaga la dersaa, nin kale lama derso. Maxay ahaydeen, samaantana waxba kuma lahan, waa budh iyo qool la hortaagna wiyo.
Aad iyo aad.
Wanaag waxba kuma le, wanaag waxba kuma le.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxa weeyaan barnaamijka share dhaha, iswada gaadhsiiya, maaragtay, followna sameeya, pagekayga follow soo sameeya. Hawdan Reserve Area iyaan meeshan uga halganaa. Maaragtay, haddaadan ogeyn inay Hawdan Reserve Area jirin, inaad meesha timaadidba ma ahayn. Waxa caddaynaysa inaad maaragtay kaadidu inagu dhegtay. Balaad dhegeyso, mana oolayso, runtana waa lagu taabsiin doonaa, waanaad arki doontaa taad ka cabaadaysa taa weeyaan. Ha, waxaad meesha u ogaadeen, meesha ugu soo ururay waa maxay? Maxaad ugu soo ururteen halka haddaa ogaadantiin? Pageka Axmed Bashir maxaad ugu soo ururteen? Waxaad og tihiin halganku halka uu socdaad og tihiin.
Tuumbadii baa nalaga jari, odaygana baa naga jari. Waxaad odaygan maalin kasta ugu dhegantihiin wax kale maaha, odaygana tuumbadii naga jaraya. Ogaadeen meel lagu noolaada maaha, adeer. Meesha gorayaa ku noolaatay iyo cawl, bini aadan kuma noolaan kara. Waa dhul saxaara, lama degaan Siinaya weeyaan. Hawd Reserve Areana waa jannadii adduunka. Maxaad dhegeyso? Hawd Reserve Area waa jannadii adduunka. Ayu nooc baad ka helaysaa: muus baad ka helaysaa, baradhaad ka helaysaa, basal baad ka helaysaa, maaragtay, lama tirin karay waxaad ka helaysaa. Bun baad ka helaysaa, qaad baad ka helaysaa. Waa dhul janno ah oo masnadu saa u daadsan tahay Hawd Reserve Area. Maxaad dhegeyso? Kolka halkan maxaad u soo doonateen? Maxaad u soo doonateen halkan? Ukaadiyo odaygan halkankiisa halkaasu ka wadaa. Hawd Reserve Area way ka hoos bixi Ogaadeen iyo taa ogsoonaada. Ma laba qof ay dhegaysato ama saddex qof ay dhegaysato, why you coming here? Maanaa kuu yeedhay? Ogaadeeno kaale ma idin idhi? Waa maya. Maxaa u timaadeen dee? Waxaad ogtihiin xumaanta aad samaynaysaan iyo qurunka aad laaqanaysaan iyo xaqdarrada aad samaynaysaan baad ogtihiin. Waddan aadna lahayn iyaad maaragtay xuurdo ku haysaan. Kolkaa in laynaga fujiyo iyuu qolkani u furan yahay. Cagjar aduu madaxweyne ku yahay, annaga noomaa. Cagjar aduu madaxweyne ku yahay, annaga noomaa. Annagu Hawd Reserve Area nahay, dad dulman baa nahay, dad la dhacayaa nahay, dad xoolihii la qaatay, xoolahoodii la qaatay baa nahay, dad ubadkoodii la laynayaa nahay, dad dumarkoodii la kubsanayaa nahay. Kolka annagu xaqayagaan u dagaalaman. War hal qof oo Hawd Reserve Area maalin unbuu maqli. Waxaan ku hadlayo waa la dhegaysanayaa. Waxaan mogtahay ree Hawd Reserve Area caqli la'aan inay haysaa moodin. Waqti unbay sugaysaa, take a time, waqti bay sugaysaa. Kuma baashaalaysaan halkan intay gacanta isqabsanayaan ummadda Hawd Reserve Area. Intaan sugayna waa taa weeyaan. Hadda Jidwaaq baa noo soo baxay. Jidwaaq hadda xitaa Jidwaaq madaxtooyaha baan ka dhigaynaa baan leen anagu. Madax bay noo noqonayaan baan leen anagu. Waa nimanka Jidwaaq, waa nimanka ugu sharaf badan, waa nimanka maaragtay xalaal quudka, waa nimanka maaragtay aan maaragtay xaq dad rabin. Jidwaaq annagu naga mid yahay Jidwaaq. Daraad waad dhegaysanayseen Jidwaaq odayaashoodu inay hadleen. Jidwaaq annagu waan taageersannahay, gacantaana qabsanaynaa, na maamulaan odhanaynaa, waayo waa dad cadaaliya. Dadka Jidwaaq la leeyahay waa dad cadaalad u dhashay, abuurkoodii baa cadaalada. Jidwaaq laga cabanaya carsheeg. Soomaali maanta Jidwaaq ka cabanaysa bal ii soo hel, ma helayso, never. Walaa Oromaan ka cabanayn, jaar bay leeyihiin. Waa dad akhlaaq leh, edaab leh, xaqdarrada iska ilaaliya, xoolo bilaadan iyo booli cunin. Waa dadkaa nadiiftaa weeyaan. Xitaa hadday Jidwaaqna hogaamiyaan, annagu waan ku daba faylaynaa. Waa Jidwaaq dee Hawd Reserve Area degan yahay. Daarood ha iska ahaadaan. Hawd Reserve Area Daarood iyo waa la degaa iyo Dirba way degaan. Kolka annagu waxaan leenahay Hawd Reserve Area way xoroobaysaa insha Allah. Maaragtay dowladda federaalka Etoobiya la hoos tagi, dowladda federaalka Etoobiya lala tashan. Maaragtay xaqa yaga haddii tole Ogaadeen ma cunayso. Inigu halkan baad kusoo wada ururteen, odayga soo dhegaystaa laydin dhahay. Dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Ile khayr ima sidaan meesha waxaa u timaada, ma khayr baa ii sidaan? Absama ha ahaado, anu Absama maan diidanaya. Absamo Jidwaaq waa dad xalaale. Ha, Jidwaaq waa dad xalaale oo Hawd Reserve Area degan. Who care about that one? Absama wuxuu degan yahay Hawd Reserve Area degan yahay. Dad xalaal quuda oon xaq bilaadan cunin oo boolida aan jeclayn weeyaan daada Jidwaaq.
Kolkaa Jidwaaq way kaceen hadda iyaguna. Gacantaan qabsanaa, taageero heeliyahoona waan siinaynaa, waan taageeraynaa. Taa ogsoonaada. Meeshan intaad rafanaysiin eed maarata odayga Axmed Bashir dhegaysanaysiin, maaragtay, iska dhegaysta. Dhegaysigu waa free qolku, laakiin waa inaad ogaatiin qol halgan inuu yahay, caydu ay ka reeban tahay oo wax la caayo ay ka reeban tahay. Siyaasad baan ka hadlaynaa iyo cidda dulmiga wada ayaan ka hadlaynaa. Intaa kama aamusayno. Maalin kasta intii aan waqti u helo waan gelinaynaa waqtiga iyaga. Reer Awdal Safe Area, wake up baan leenahay. Wake up, time to wake up. Garo dulanka kugu socda, dareen yeelo. Intaan leenahay waa intaa un, wax kalaan leenahay. Adoo arkaya in lagu dulmayo, adoo arkaya in maaragtay cashuur lagaa qaaday, cashuurtiina waxba lagugu qabanayn, dawo lagu siinayn, xitaa dawo hadday ku siiyaan keliinaad ku dhimatay.